Oxidizing agents and reducing agents maxaa la kala yirahdaa? Isku soo noqod wanaagsan. Oxidizing agent haddii aan kaaga dhaco is waxa uu yahay the substance, waa walaxda that taasoo takes up, qaadanayso, electron ama electrons. Walax kastoo electron qaadata ayaa waxaa loo yaqaana oxidizing agent. Dhanka kale, reducing agent waxaa la yidhahdaa is the substance, waa walaxda that taasoo supplies, bixisa, electron. Wax walbo electron ama electrono bixiya ayaa loo yaqaanaa reducing agents. Marka jadwalka curiyaasha marka laga hadlayo, elementiyaasha aan dhihi karna waa reducing agents, elementiyaasha ama curiyaasha ayaa la dhihi karaa waa oxidizing agents. Waa kana iga qabo. Marka metals oo biraha ah ayaa ah waxa ay yihiin reducing agents, waa kuwo electron bixiya ayaku, maadaama ay yihiin electropositive. Dhinaca kale, non metals oo ah birma ahyaashu ah waxa ay yihiin oxidizing agents, waa electron qaatayaasha ayaa loo yaqaanaa. Jadwalka curiyaasha markuu kan noo yahay, dhanka bidix, yacni adi bidixdaada, waa curiyaashan ku jiro ayaa waxaa loo yaqaanaa electropositive ayaa loo yaqaanaa, waana curiyaasha oo metaliska ah meesha ay ku badan yihiin waaye. Dhinaca kale, dhanka midig haddii aan aadno, waxaa ayakuna ku badan yacni curiyayaal oo loo yaqaano non metals. Sidaa darteed ayaku waxaa loo yaqaanaa electronegative ayaa loo yaqaanaa, waana kuwa electronada qaata. Intaas inaa ila fahamta rajeynaya. Bal isla egtaan meeshan aan qori doono isku day, yaa noqonayo reducing agent, yaa noqonayo yacni oxidizing agent? Waxaa haysataa magnesium plus oxygen, kadib waxaa yar waxaa soo baxayo magnesium oxide oo solid ah. Marka waxaan rabaa waxaan meesha ii yaalo yaa yacni yaa ii noqonaya oxidizing agent, yaa noqonaya reducing agent, adigoona wareer dhanba gelinba, yaa metal ah, yaa non metal ah la bes fiiri. Magnesium maadaama ay tahay metal oo bir ah, ayadu waxaan leeyahnaa waa reducing agent waaye ayaan leenahay. Reducing agent waa walax electron bixinaya. Dhinaca kale, oxygen maadaama asagu uu yahay non metal, isna waxaan dhehaynaa waa oxidizing agent ayaan leenahay, waa walax electron qaadato. Intaas inaa ila fahamtaan rajaynayaa. Tusaale kale haddii aan ku keeno, ka waran waa sodium plus chlorine, kadibna maxaa iisoo bax waxaa loo yaqaano sodium chloride. Isla egtaa ma dheelitirn, haddaa rabtid waa dheelitiri kartaa by adigoo meeshaas laba dhahayo, intaasna laba dhahayo, saasay kugu dheelitiran tahay. Marka sodium maadaama ay tahay metal, waxaan leenahay iyadu waa reducing agent. Ma fahamtay? Dhinaca kale, chlorine maadaama uu yahay non metal, asna waxaan dhehaynaa waa oxidizing agent, waa walax electron qaatayaal ah. Agent waa walax ayaa loola jeedaa chemistry marka la joogo. Intaas oga baxnay oxidizing agent maxaa la yirahdaa, reducing agent maxaa la dhahaa. Ciwaanka inoo xiga waxaan ku baranayna waxa loo yaqaano sidee loo dheelitiraa isla egta kiimikaad, ama waxa loo yaqaano redox reactionska, qaabkee loo dheelitiraya. Waxaa ogaanaysaa there are, inay jiraan, two methods, laba hab oo to balance loo dheelitirayo redox reactionska, falgalada la yiraahdo. Nooca ama habka ugu horeeya waxaa la yirahdaa waa oxidation number method baa lagu magacaabaya. Nooca labaadna waxaa dhahaynaa waa half reaction method ayaan dhahaynaa. Waxaan ku hormaraynaa nooca koowaad oo ah oxidation number method, qaabka loo dheelitirayo. Bal tusaalahan meesha ku yaalo number one igu qor meesha: aluminum plus hydrogen chloride ama hydrochloric acid ah. Kadibna waxaa ii soo baxay aluminum chloride plus hydrogen gas. Markaasaa lagu dhacdo isticmaalaya oxidation number method, adoo isticmaalayo dheelitir isla egtaan. Tallaabta ugu horeyda aan sameynaya mataqaan waa inaan siiyaa oxidation numberska ay leeyihiin dhammaan atamyaasha meesha ii yaalo. Qaabkee lagu soo helayaa? Waa cashiraan kasoo diyaariyey ee ku laabo. Kan aluminum maadaama uu yahay curiye keligiis meel taagan, waa zero oxidation numberkiisa. Hydrogen oxidation numberkeedu waa +1, chlorine waa -1. Dhinaca kale, aluminum oxidation numberkeedu waa +3. Say ku imaatay waa soo saari kartaa. Aniga hadda ma rabo inaan kusoo saaro, waqti aan ku bixiyo. Dhinaca kalena waxay ii noqonaysaa -1, kan wuxuu noqonayaa zero, maadaama curiye keligiis meel uu yaala ay tahay. Maxaa sameynayna marka meesha markaan joogno? Waxaa soo qoranaysaa aluminum, fiiri, zero ka tagay, saddexuu joogaa. Sidoo kale hydrogen waa +1 uu ka tagay, zero ayuu u laabtay. Sidoo kale chlorine isma bedelin, mada chlorine ma soo qaadanayna, marka meeshiisa hanaga yaalo. Waxaan dhahaynaa marka aluminum curyaha la yiraahdo waxa uu oxidation numberkiisa zero iyo qor, waxa uu bixiyey saddex electron, markaasuu wuxuu noqday aluminum ion, oxidation numberkiisa uu yahay saddex. Intaas waa ila fahamtay. Sidaas lamid ah waxaan dhahaynaa waa hydrogen, iyaduna waxa ay soo qaadatay laba electron, markaas bay waxay noqotay hydrogen gas ayay noqotay.
Oxidation numberkiisuna waa zero uu yahay. Meesha markaan joogno waxaa isla fiirinaynaa, war tirada elektaroonada la bixiyey iyo tirada elektaroonada la qaatay ma isla eg yihiin? Maya, islama eko. Sidaa darteed waxaa isweydiinaynaa, war saddex iyo labo LCM-ka ka dhexeeya ama dhufsanayaraha u dhexeeya maxaa waaye? Waa lix. Intaas waa ii haysaamo, waa soo saari kartaa xisaabta waagii afraadka oo dhiga jirta aaway. Maxaan dhahaynaa marka? Aluminum curyaha la yirahdo noo soo qaata. Oxidation numberkiis waa zero we. Waxa uu bixiyey saddex electron, markaasuu wuxuu noo noqday aluminum ion ayuu noo noqday. Meeshaan bracket igu soo xir, intan bracket igu soo xir. Waxyaab lahaan sameyn rabaaye, LCM-ka oo ahaa lix ayaan soo qaadanaya. Meeshaas ii dhig. Lix markaan soo qaato, waxaan leeyahay loo qeybiyey tirada gudahan ku jirta oo ah saddex aan dhehayna. Marka lix haddii saddex loo qeybiyo, waxaa kuu soo baxaysa laba, ma ogtahay? Labadaasa waxaan gudaha ku jiro dhan ku wada dhufanay, oo haddii aan laba ku dhufto Al, waxaa ii soo baxayso 2 Al minus laba haddaan ku dhufto saddex ka waran? Waa six electron. Waxay kula mid tahay dhe laba haddii aan ku dhufto Al banaanka ii taala ka waran? Waxaa kuu soo baxaysa 2 Al. Intaas marka aa haysato, intaas marka aa haysato, ma arkino noo hay. Marka hanaga hilmaamin, dhinaca kale aadaynay. Dhinaca kale waxay ahayd waa hydrogen ion ayaa waxa uu qaatay la yiri laba electron, markaasuu wuxuu noqday hydrogen gas, oxidation numberkiisa uu yahay zero. Isna sidaasi lamid ah waxaan soo qaadanaynaa tiradii ahayd LCM-ka waa lix bay ay u ahayd moogta. Asna lix waxaan leenahay loo qeybiyey tiradan gudaha ku jirto oo ah labo. Kadibna waxaa kuusoo baxayso saddex aa kuusoo baxayso. Saddexdaas iisoo baxda waxaan ku wada dhufanayaa waxaan meesha yaallo. Marka saddex haddii aan ku dhufto 2 Ah, waxaa iisoo baxayso waa 6 H plus plus aan sii dhahaya. Saddex haddii aan ku dhufto two electron, waxaa isoo baxayso waa six electron, equal isii dheh. Dhinaca kale saddex haddaan ku dhufto H sub two ka waran? Waxay ku noqonaysaa waa three sub two, oxidation numberkiisa uu yahay zero. Marka maxaan sameynaynaa? Tan oo meesha noo saaran iyo tan hadda aan soo saarnay aan isku daraynaa, oo waxaa noo soo baxayso waa 2 Al minus six electron. Waxay ila mid tahay dheh waa 2 Al oo oxidation numberkiisa uu yahay plus saddex. Dhinaca kale haddaan tanna soo qaado, ayadana hoos le ka dhig, oo waxaan dhahnaa markaasi six H plus plus loo geeyey six electron waxay ila mid tahay waa three three he H sub two. Intaan markaan joogno waxaan sameynaynaa waxa loo yaqaano overall. Wixii isla baxay isla bixi, waxaan kale isla bixayna isku darso. Maadaama tan iyo tan ay isku mid yihiin calaamadaha, laakiin ay ku kala duwan yihiin, waa isla bixinaynaa. Sidaas maxaa kaloo isla baxay meesha yaalo? Wax kale ma yaalo maho. Waxaan sameynaynaa marka tiradan isku soo darso, oo waxaan dhahaynaa 2 Al loo geeyey six H plus wuxuu ila mid yahay falaartii aan soo qaatay. Dhinaca kale ayadana labadan isku darso, midaas korena ka bilow, laakiin waxaan dhahaynaa ayadana waa 2 Al oo ah three plus loo geeyey three H sub two. Intaa markaan joogo waa dhameeyey warka waa dhameeyey. Maxaan sameynayaa marka? Horgalayaasha ama coefficientyaashan aan soo qaadanaya, waxaa u laabanaya isla egtii asalka ahayd. Aluminum horgalaheedu waa laba maho? Laba soo qaaday, xaggaas ku ciriiri. Haye, H tan ka waran? H plus ayadana horgalaheeda maanta waa lix. Lix soo qaadee, tan intaa iska tirtirto, lix meesha ku bedelo. Dhinaca kale Al ayadana weli waxay wadataa labo. Laba meeshaas noogee. Sidaasii lamid ah H ama hydrogen gas ayadana waxay wadataa horgalaheedu waa saddex. Saddexda ayadan waxaa sameysaa xaggaas gey. Tirso marka inta waxa ku yaalo inay isla eg yihiin iyo in kale tirso. Isla egtaas saasaan ku dheelitirnay anagoo isticmaalayn waxa loo yaqaano oxidation number method. Tusaalahan labaad buugan uu kugu qoran yahay, bal isku day kii koobaad wadadii aan u marnay isla wadadaas inaa u martid. Midda koowaad waxaan sameynaa waxa loo yaqaano oxidation numberka elementiyaasha meesha ku yaala inaan siino. Qaabka loo soo saarayo waa taqaanaa. Marka buugga wuxuu ku yidhi iron oxidation numberkeedu waa positive three, oxygen oxidation numberkiisa waa minus two, carbon meeshan wuxuu ku joogaa oxidation numberkiisa waa positive two, oxygen waa minus two, iron kaligeed maadaama ay tahay dhanka kale waa zero, carbon meeshan waxay ku imaatay positive four, sidoo kale oxygen asna wuxuu ku joogaa minus two. Marka yaa isbedelay, yaana isbedelin? Iron way isbedeshay, intu waa saddex, intan waa zero. Haye, oxygen inta minus two, inta minus two, inta minus two, no change at all. Dhinaca kale carbon waa plus two, dhanka kale plus 4. Sidaa darteed waxaan ku bilaabaynaa iron, curyaha la yidhaahdo waa Fe. Marka waxaan leenahaa curyahan la yidhaahdo iron waxa uu bixiyey, cafwan, curyaha la yidhaahdo iron oxidation numberkiisu yahay positive 3, waxa uu soo qaatay saddex electron, markaasuu wuxuu isku bedelay hee Fe ion zero ayuu noqday. Dhinaca kale, curyaha la yidhaahdo carbon oo oxidation numberkiisu uu ahaa labo, waxa uu sii bixiyey hee laba electron, markaasuu wuxuu isku sii bedelay asna ninkan la yidhaahdo carbon oxidation numberkiisu positive 4. Meesha markaan joogno maxaa isweydiinaynaa? War tirada electronoo la bixiyey, yacni la qaatay, iyo tirada electronoo la bixiyey isku mid miya mase isku mid maaha? Saan u dheelitirno waxaan sameynaynaa saddex iyo labo waxaa u raadinaynaa dhufsanayaraha ay wadaagaan waa intee. Kii horoo kale asna waa lix dhufsanayaraha ay wadaagaan. Sidaa darteed shaxdii ayaan u maraynaa oo waxaan leenahay Fe noo soo qabo. Fe oxidation numberkiisu yahay positive 3 oo uu sii qaatay saddex electron. Weligaa curyo bir ah haddan electron qaadanaya weligaa ma aragtay? Curyaasha loo yaqaano transitional metalska loogu imaadaa mucjisadaas. Wuxuu isku bedelaan leenahay waa Fe oxidation numberkiisu yahay zero. Meesha markaan jirno maxaa sameynaynaa? Bracketkii soo qaado, kadibna LCM ka oo ahaa lix meeshaas noogu qor. Markaasaan leenahay loo qaybiyey tiradan gudaha ku jirto oo ah saddex. Lix marka saddex loo qaybiyey waa intee? Labo aa kuu soo baxaysa moo. Labadaas waxaan ku wada dhufanayaa tiradan gudaha ku wada jirto. Waxaa kuu soo baxayso waa 2 Fe, haye, plus laba iyo saddex haddii la isku dhufto ka waran? Waa six electron. Waxay ila sii midtaan leeyahay waa 2 Fe, yacni labadaasa waxaa ku dhacayso xariifkan meesha yaalano ha afka ciyaalka xaafadan oo kugula hadlooyahay. Intaas waa sameynay. Talaabta labaadan qaadan maxaa waaye? Carbon noo soo qabay asna wuxuu noo ahaay carbon waa C, haye, sub four, yacni C oxidation numberkiisu yahay afar, yacni laba, cafwan, oo uu sii bixiyey laba electron ayaa wuxuu noo noqday, Ilaahay inuu baari yahay, C oxidation numberkiisu uu yahay afar. Asna kii hore oo kale oxidation, yani waxaa ku dhufataa tiradan LCM ka oo lix aan usoo saarnay, lix meeshaas noo gee, kadibna loo qaybiyey nambarkan gudaha ku jiro oo ah labo. Laba iyo lix markii loo qaybiyey labo waxaa kuu soo baxayso saddex. Saddex waxaa ku wada dhufataa tiradan gudaha kuu jiifta, ku wada dhufo. Marka waxaa iisoo baxayso saddex marka lagu dhufto C waxaa kuu soo baxayso saddex C oo positive two ah laga jaray. Haye, saddex marka lagu dhufto labo waxaa kuusoo baxayso six electron, equal isii dheh. Kadibna saddex marka ku dhufto C oo uu ku jibaaran yahay afar waxaa kuu soo baxayso saddex C. Alaabtaasoo kuu soo baxaysa. Meesha markaan joogno maxaan sameynaynaa? Tiradan hadda aan soo bixinay, alaabtan iyo tii hore oo noo ahayd taas ayaa isku geynaynaa. Wixii isla baxaya waa isla bixinaynaa, wixii kalena waa isku darsanaynaa. Tiradan ku hormar. Marka waxaan leenahay dhankaas noo geybo, slope aa samaysay. Waxaan leeyahnaa waa 2 Fe, haye, plus six electron wuxuu ila mid yahay, muxuu kula mid yahay? 2 Fe kaloo kula mid yahay. Hoos dhig saddex C, cafwan, oxidation numberkan waa kasoo tegay. Tan maxay ii ahaydba? Oxidation numberkiisu waa positive saddex uu ahaa, kanna waa zero. Haye, tanna waxaan dhehaynaa waa oxidation numberkiisu uu yahay labo oo uu sii bixiyey lix. Lixdu meesha ku taala ayaa shiiqow haye saan kusoo saarnay adaa yaqaano. Haddii qalbi waa wax kale aad tahan wuxuu kula sii mid yahay waa saddex C oo uu ku jibaaran yahay afar. Meesha markaan joogno, haye, overall waxa lahaa u sameynaynaa, ma fahamtay? Haye, yaa isla baxayo? Tusaale kale six minus iyo six minus calaamadoodu waa positive iyo negative, waa isla baxeen. Wax kaloo isla baxay meesha ugama jeednamo. Haye, dhankan kasoo bilow, labadaas isku soo darso, tirada koran ka bilow. Waxaan leenahay marka waa 2 Fe, haye, 2 Fe loo geeyey saddex C oo oxidation numberkiisa uu yahay two wuxuu ila sii mid yahay labadaas haddana isku soo darso, kan kore adoo ka bilaabayo. Asna waxaan leenahay waa 2 Fe oxidation numberkiisa uu yahay zero loo sii geeyey saddex C, haye, oo oxidation numberkiisa asna uu yahay afar. Meesha markaan joogno maxaa sameynayaa? Tirooyinkan horgalayaasha labo, saddex, labo iyo saddex. Meesha markaan joogo horgalayaashan meesha ii yaallo oo ah labo, saddex, labo iyo saddex kale waxaa sameynayaa inaan La aado isla egtay asalka aheed oo aan dib usoo qortay meesha ii saaran. Maxaan sameynayaa marka? Labadan oo ion horgale u ah soo qaad, inta gee, labo meeshaas geli. Sidoo kale saddexdan carbon horgale u ah ayadana xagga geey. Sidoo kale labadan ion horgale u ah xaggaas gee. Sidoo kale saddexdan ayaduna carbon dhinaca kale taala ayadana horgalaha u ah ayadana xaggaas geey. Meesha markaan joogno hal ciladan ugu imaatay, ciladaas oo ah labadan ion horgalaha ah oga dhigay qas weynay sameysay ama dhib weynay nagu keentay. Sidaa darteed meesha markaan joogno waxaa la yidhahdaa salaasay kuu qabata loo tukadaa, ma ogtahay? Haddii labadan aan ku xisaabiyo, waxaa soo baxayso tirada ion waa isbedele, tirada oxygen waa isbedele. Si dhibkaas uga fogaado maxaan sameeyaa? Waxaan sameynaynaa labadan ayada dhanba cancel iska saar, haba isticmaalin, sideeda iskaga ahaato. Marka markaan xisaabsano waxay ku noqonaysaa ion waa inta labo, intana labo waaye. Oxygen inta fiiri, saddex loo geeyay saddexdaas lix waaye. Dhankan kalena saddex marka lagu dhufto labadaas waa lix waaye. Haye, carbon inta waxaa kuu taallo saddex, intana waxaa kuu taallo saddex. Saas baan ku dheelitirnay isla egteenii labaad oo isna buugga uu ka shaqeeyey. Waa inoo half reaction method.